Horta waxaan kuu sheegaa, dhiiringelin iyo arrinka Soomaaliya ma joogto. Soomaalida waxay tahay ceelley haddii heshiisaa xoola been waa wax la heshiiyey wax kale. Meeshan waxay u baahan tahay qabqablaysay qabaalka hajiibin kuuma yeerin adun baa yimid rag nin dhihi karaa loo baahan yahay.
Waa gartay.
Ma garanaysaa macaanigaas?
Si fiican.
Soomaaliya maanta uma baahno tuugmo, nin lasoo tuugay dad loo tuugo uma baahno. Soomaaliya waxay u baahan tahay nin hadafkiisa xaq uu yahay, ummadda waxay rabtana garan karo, ciidda waxay ku leedahana garan karo, diinta Ilaahayna waxay tahay fahansan.
Aad iyo aad.
Soomaaliya uma baahna qabiil iyo saaxiibnimo, way soo gudubtay maanta. Qabiilna waa aragnay, saaxiibnimona waa soo aragnay. Ragga qaarkood oo saaxiibnimada dowladda ugu dhiibay ama meel geeyay ama safiiro ka dhigay ama wasiiro, wuxuu ku dambeeyey waad aragtay. Aniga waxaan rabaa Soomaaliya haddaan madax noqdo oo Ilaahay ga dhiga, habeenkii lay dhaariyo nin kastoo baarlamaanka ku jiro xoolaha uu leeyahay waxaan rabaa nin kasta in lasoo fiiriyo, lasoo tiriyo. Ninka wasiirka noqonayo oo intaan la dhaarin hantidiisa in la qoro oo la tiriyo, anaa ugu horeynaya la tiriya waxaan haysto.
Nacam, in layska warqabo, laysdaba galo.
Haddii kale waxay noqonaysaa wixii lagu siiyey wax kale iyo Maleeshiya uu guri ka dhistay iyo Jarmalka uu guri ka gatay iyo Soomaaliya uma baahna. Waxay u baahan tahay horta kursiga lagu fadhiisto nin xalaal inuu yahay oo agaas dowladdan waxaa wada agaasimaasha guud.
Aad. Nacam.
Waxaan rabaa aniga nin kastoo Soomaali welfare inaan siiyo, ha shaqeeyo yoo shaqaynin, ninkaan shaqaynin nimankan oo fiiri cadaalada meeshaan taallo, gurigaa nala siiyey, dhaqaalayna siiyeen, xoolaha iga maal mulkiga Ilaahay waaye.
Nacam.
Ilaahay mulkigiisa ninkii wax ka bixi waaye, adigu wax muu kuu ogol yahay? Annaga waxaan rabaa mulkiga Soomaaliya Ilaaha iskale, ninka gaajaysan ama nafka ariga cooskiisana ina abuuro, ninka Soomaaliya oo baahanne gurigiisa intuu shaqo ka helayo, odayaasha maarata beeshiga inay xaqooda qaataan, caruurta yar caanahooda loo keeno.
Inaa wax siisid.
Waa inuu dalka iyo dadka wax ka maqan haddaysa fahmin nin wax u keena. Aniga waa fahansanahay, waxaan u baahanahay Soomaaliya. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa sidan uu dhawaaqayo carabkayga inuu ula jiri doono oo gaajada caalamka yidhahdo war Soomaaliya ha lagu dayado. Waxaa tiri waa inalaadahay dadka waalidaan kuuga maseeye.
Waxay ahayd Dadka
Ukaadi. Dadka indhaha qabo inay waala yihiin.
Kaas.
Ma jirto. Waxaan rabaa Indonesia, dowladda adduunka ugu xoog badan islaamka waay, 300 oo malyan waay. Waxaa dhacay markii si kasta la yeelo lagaro Cabdiraxmaan wixii nin dhalo waay, waa adaa iga maraga. Indonesia 7 sano caalamku kusoo daray. Maanta dadka adduunka ugu fiican ay kamid yihiin. Aniga waxaan doonayaa sidii Taaha Xuseen oo Masar markii uu yimid oo fiiriyey tacliinta heerka joogto, maanta heerka ay joogto ninkii soo gaarsiin nin dhalo Taaha Xuseen oo ahay.
inaad
Waddanka hadda aan joogno, David Blanka arrimaha gudaha ee tacliinta meesha uu keenay.
Nacam.
Warniga horta dadka indhaha dib loo kashki waa taqaaniin.
Aad iyo aad.
Sheekh Bambaasi waad garanaysaa.
Aad iyo aad.
Marka aniga booska Cabdiraxmaan Waxiid oo keenay dalkiisa, 10 jibaarkaygaan rabaa inaan keeno. Walaalahayga hadda meesha joogo oo dhibaatada dalka ku samayna waa cafinayaa laakiin maalintaas ka dambeeyo Xisaabta runta ah.
Ha, xisaabtan. Aad iyo aad.
Nin walba hadda waxuu gacantiisa ku jiro waxay yihiinba asiga Ilaahay og, waa la xisaabtami doonaa.
Aad iyo aad.
Xisaabta aan sheegayna waa midda hore aan u sheegay.
Waa mahadsanta, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Cali Cabdulle Guure ayuu ahaa oo runtii igala qayb galay isnaguna soo booqday stuudiyaha waraysi dheer oo ku saabsanaa guud ahaanba taariikhda fankiisa iyo hamigiisa ah inuu madaxweyne ka noqdo dalka Soomaaliya. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkeena anigoo cagmadhiga ah. Waxaa aad uga qayb qaatay barnaamijka Cawil Daahir Salaad iyo weliba Ibraahim Cumar Baafo iyo weliba farsamo yaqaanadeena Maxamed Biibaye iyo Ej iyo Maxamed Daahir Abubana. Tan iyo kulankeena dambe, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Wacalaykum Asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Arag dambe oo xiisa leh.